Siyaasiyiinta Soomaalida, siyaasiga ugu beenta badan ii sheeg.
Waa anaa ku aqaan Xasan Cali Khayre. Waa siyaasiga keliya, maya, siyaasiga keliya ee intuu 3da sane iyo badh been ku noolaa, been ku socon jiray, waxyaabo una isagu samaynin turjumi jiray. Dhuusamareebay ma nabadba? Waa khudbadihii Obama weeye. Waa Xasan Cali Khayre weeye siyaasiga beenta badan. Haye.
Su-aasha labaad aan ku weydiinaya, siyaasiga Soomaalida ugu beenta badan ii sheeg, siyaasiyiinta Soomaalida.
Farmaajo.
Siyaasiga ugu beenta badan?
Haa.
Muxuu ku been badan yahay?
Wax badan ballan qaada mana fulin, wakaasa.
Salaamaan, waan ku soo dhaweynayaa. Siyaasiyiinta Soomaalida, siyaasiga ugu beenta badan islada ugu been badan yahay ii sheeg.
Wallaahi waxaa waaye waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Muxuu ku been badan yahay?
Wuxuu ku been badan yahay waa waxyaalo uu asagoo ogyahay Soomaaliya inuu badda gatay oo wax kasta suubiya, haddana wuxuu ku leeyahay anigaa saan oo saan ah.
Waa hagaag. Siyaasiyiinta Soomaalida, siyaasiga islada ugu been badan yahay?
Siyaasi ugu beenta badan Soomaaliya?
Is leedahay adigu, haa.
Wallaahi waxaan is leeyahay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud.
Muxuu ku been badan?
Waayo markuu hadallada jeedinayo, wuxuu jeedinayaa hadalle macmacaan oo dadka qalbigooda taabanaya. Marka hadallada macaana badanaa waxay u badan yihiin inaan reality-ga ay ka fog yihiin.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kadiska Ansal TV. Magacaaga bilow.
Anisa Axmed.
Anisoo ku soo dhaweynayaa. Su-aasha ugu horreysa ku weydiinayo, siyaasiyiinta Soomaaliya, siyaasiga isleeda ugu been badan yahay?
Axmedoobe.
Sabab?
Eh? Sababta maxaa waaye, asaga reer Kismaayo maaho, Kismaayona uu maamulaya sidii wax kaleeto. Soo maxaan dhihi lahaa, meeshaa ka imaatay ku noqo, waddankaanana noo dhaafaan dhihi lahaa.
Xaawakiin baa lay dhahaa.
Maama, waxaan ku weydiinayaa siyaasiyiinta Soomaalida, siyaasiga isleeda ugu been badan yahay?
Ma aqa, ma aqa, kulligood waa beenaalayaa intooda badan.
Marka mid gooniyaad leeda ugu been badan yahay ma jiro?
Maya, maya.
Ta labaadaa ku weydiinaya, siyaasiyiinta Soomaalida, siyaasiga isleeda ugu been badan yahay?
Been marka la dhaha, beenta siyaasadda dhan baa been ka samaysan, sooma?
Maya, kee isleeda adigu waa ugu been badan yahay?
Taas waa ka gaabsana.
Aada waa ku soo dhaweynayaa. Su-aasha ugu horreysa ku weydiinayo, siyaasiyiinta Soomaaliya kee ugu been badan?
Ya.
Keebaa isleeda?
Farmaajinka been badan.
Muxuu ku been badan yahay?
Wal badan oo sameeyo eray waan sameyna jeer, waan wali badan yihiin masheego kur walana.
Af Soomaali ma ku
Af Soomaaliya ka hadalaay maaytab.
Waxaa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kadiska Ansal TV. Magacaaga?
Magacii Cabdikariim Dhagaalla, walaal, soo dhawo.
Waa ku soo dhaweynayaa. Su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya, siyaasiyiinta Soomaaliya, siyaasiga isleeda ugu been badan yahay?
Siyaasiyiinta Soomaaliya haddaa fiirino, waxaa waaye wax badanaa soo maray oo siyaasadda been badan.
Maya, kuwa hadda jooga kee isleeda ugu been badan yahay?
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hadda fadho madaxweynaha.
Muxuu ku been badan yahay?
Wuxuu ugu been badan yahay, hadda ii ogolaada inaa hadlo, fikirkayga anaa iskale shakhsiyan, ii ogolaada, khaylada iga dhaafo, ani xur ahay, xorriyaddiisii. Siyaasadda Soomaaliya markaa ka hadallo, madaxweynaha markuu soo galaayay 10 shay oo ballan qaaday, 10-ka shay hal shay oo ka dhabeeyey ma jirto.
Marka waxaa is leedahay isagaa ugu been
Siyaasiga ugu beenta badan la waayo.
Waxaa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kadiska Ansal TV. Magacaaga?
Cabdulcasiis.
Cabdicasiis, waa ku soo dhaweynayaa. Siyaasiyiinta Soomaaliya, siyaasiga isleeda ugu been badan yahay?
Sheekh Shariif.
Muxuu ku been badan yahay?
De waa tuug, waa Sheekh Shariif, waa beentiis waa badan tahay, haa.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kadiska Ansal TV. Magacaaga?
Magacayga waa Maslax, waan ku dhawahay.
Masrax, waa ku soo dhaweynayaa. Ee su-aasha ugu horreysa ku weydiinayo, siyaasiyiinta Soomaaliya, siyaasiga isleeda ugu been badan yahay?
Wallaahi maxaan dhahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh muxuu ku been badan yahay?
Muxuu ku been badan yahay? Ballamadii uu qaaday intuu ku jiray xilka mu oofin.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa Kadiska Ansal TV. Magacaaga?
Magacaygu waa Kamaal Xasan.
Kamaal, waa ku soo dhaweynayaa. Ee su-aasha ugu horreysa ku weydiinayo, siyaasiyiinta Soomaaliya, siyaasiga ugu been badan is leedahay adiga?
Ugu horreyntii waa mahadsan tahay. Soomaalida waxaan leeyahay, Soomaalida dhan baa siyaasiyiina. Marka intaan la gaarin ragga madaxda ah oo hadda xilka u sharaxan, shacabka ugu been badan.
Ma anuu saca shacabka ma hadlay, siyaasiyan ka hadlay.
Shacabkaaba siyaasiyiinaba.
Maya, siyaasiyiinta Soomaalida hadda jooga, siyaasiga ugu beenta badanaa rabaa adi is leedahay.
Maya, shaqsi waxba kama sheegi karo.